Wareedhe, niman yahow, waxaana haysta niman yahow, bal qof haddii qof aan haddii cidba uu waayo uu ka ciyaare. Wallaahi bilaahi tolay, balwadan waa balwadan, balwad weeyaan. Saan ka yeelaniyo aana balwadnahay ya. Wallaahi bilaah, waxaa kuugu daranba.
Waryaa, maxaad igu daraysaa? Igu Salaamu calaykum.
Ya. Calaykum asalaam. Warnaadna maxaad noo timaadaa un sheeka barida iyo bal warrana naga tag.
War horta mar walba maxaa kaaga cadhaysiiyey? Ilaa mar 24 markan kore waa cadhaysan tahayne.
Mahar mana cadaysniyo, waa iska fadhiyaa meeshay. Maxaadeen xaggaad maxaad xaggaad ka timid?
Mar walba waa cadhaysan haddaan ku arka, maxaa idhahday?
Waa cadaysanahay in adeero.
Haa.
Wallaahi bilaahi, waxaad iiga warantaa howlahaygaa dee inaad iska fara badanay, maxaad meelaha u fadhiisan weyde?
Yaa.
Ila howlahaygaan wataa, maxaa hor dadka ku daba dhigay?
Wareede, waxay kaa maxbaa yeerka see ahoo waxaan doonaya niyow, arrin baa yar haysta saaxib.
Waa gar.
Yaa arrinkan waxay kala qabataan doonaya waxaa Haa.
Waxba inaad kaala qaban maaye. Magaalada gal, miyaad waanta?
War amba waan kaala qaban lahaa haddii ay wax ku haystaane oo dhibka kuguma eegeene maanta.
Waa nina nin war uma hayee.
Haa.
Inaad heerku uu kaa dhammaanay.
Haa.
Annaga tana haysta ma war baad u haysaa?
Dee maxaa ku haysta adiga? Waxba ii sheegta aniga, waxbaan kuu sheegay.
Hadda haddaba inaad hana habsaaminine.
Anaa inaadir kuu sheegayo, tayadaan kuu sheego.
Waa maxay?
Waxaa weeye, gabadh baan 3 sano wada sheekeysanayn, 3 sannadood.
Hee. 3 sano.
Gabadhaasu waxay shirkad ba halkaas bay u shaqaysaa.
Haye.
Annaga isjecel oo israbna.
Haye.
Mid shirkadda maareeyo kaabaa lagu sallida oo isla jeclaaday.
Waaga.
Maxkaad la hadlaysaa? Maxkaad u sheegaysa? Xakaad qabatay? Saasunbuu kantarool u saara.
Haye.
Gabadhii hadda annaga wada haysana.
Haye.
Xagga laga shaqadii baa ka gashay.
Haye.
Dee inaad arrintaas doonaya iga furdaamiso, waxay kala qabato oo aad ninkaa balliyo barusay Haa.
Gabadha nin baa jecel. Haa.
Laakiin de annagaa marka hore labadayda israbna.
Waryahay.
Haa.
Soodigaa ninka weyne.
Dee haddana waayo.
Dee u daa ninka gabadhiisa uu jecel yahay. Miyaad waanta?
Gabadhii.
Waanta waxbaa kaa xumaaday.
Waxba igama xuma.
Haddaa waa nin baa dee u daa ninka jecel.
Dee maya, waxaa jecelaadeen, laakiin gabadha annaga israbna.
Adigu miyaad jeceshahay intaada lagaa qaado oo aad jeceshahay?
Maya.
Dee u daa haddaba inaad irla nafba naftaada laga masaalaayo.
Haa.
U daa ninkaa miskiinka ahoo gabadhaa jecel. Midaan la jecel maxaad u doonan weyday magaalada joogta?
Oo midaan la jeclayn baan wax waariye ah.
Magaaladay ka buuxaani. Orodoo.
Waa 3 sana way soconaan kudi 3 sano.
Saddex.
Waxba nagama dhina.
Saddexdaba waxaad ku daba socotay.
Haa.
Waryahay.
Haa.
Iimaankaagi miyaanu caadi ahayn?
Uu yahay.
Haddaad 3 sanada xorod baa ku daba socotay, orodoo uga tag ninka gabadha.
Waa wax kuu sheegi jiray inaadeen.
Dee yaa kuu sheegi jiray baad naleeda? Taasaa doonaysa wax lagaa qabto.
Haa.
Waxba kaala qaban maayo inaad.
Waayo miyaan kaala
Waxba kaala qaban maaye. Inaadee.
Haa.
Orodoo.
Haa.
Waxba kaala qaban maayo anigu.
Haa.
Inaad iska shaqo tagtaa aniga ila wacan.
Wariyaaye.
Aniga horta arrintaas sheegayso.
Haa. Adiga maxaa kaasi ah?
Waxaan la yaabaa.
Haa.
Horta ma haysaa inaadan miimari?
Mil mar maxay ah?
Miimari aynu dhegeysano.
Oo maxay ka dhegeysana?
Heestan tidhaahdaa: waxaan ahay ruux bad qaba haddana buko oon ladnay.
Waa maxay taasu dee? Anaa waxaa ruux dad qabaa haddana bukaan labnayn. Waar meel baan ugu soconay, arrin baan lahayn Maya.
Heesta ma haysa? Iyo miiri ku dhegeysan.
Dee kiina iyo hees jirtay mana warayananta.
Weli waan la yaabay inantaas.
Maxaad kula yaabtay?
Inantaa.
Haa.
Heestaas aniga ii qaatay baan malaynay.
Oo adiga maxaad?
Aniga inaad waxa gebigeyguba inaad waa ku warramaya.
Haa. Haa.
Adna dawaadga ii warramay.
Haye.
Aniga horta arrintayda i haysata.
Balse ku kulla maxaa ku haysta?
Waxa ay haysta.
Haa.
Haddaanan inaad iminka subaxii markaan kaco qof ka cadhaysiin heedhe.
Qof ka cadhaysiina?
Haa.
Haa.
Inaadan waan xanuunsanaya, sibaan noqonayaa oo maalintaa waa camaalaqanaado, markaasaan 9 jeer fool dhaqanaya, markaasaan madaxuu xanuunaya, markaasaan maalin oo dhan sanan qadaynayn, markaas kowdhi.
Qof ka cadhaysiin?
Haa, qofka Ilaahay magaalada joog.
Qof caadi meel iska maraya?
Qof Ilaahay meel iska maray.
Yaad kaga cadhaysiinaysaa?
Haa, marka inaad ranna taada aan wax kaala qabtay. Aniga horta taadana mirir igu qaadan mayso.
Haye.
Mirir igu qaadan mayso.
Dabeedna?
Ila inaad ila soo dhawaadaa.
Waayahay, oo ay gabadha.
Ay gabadhu dee gabadhaada ay noqoto.
Waa hagaag oo aan haye. Haye.
Aniga waxaasoo kale waxba iguma qaataan.
Inaadan waxaas waxba kugu qaadan mayso.
Haa.
Haye, dee waa waxaan doonaynaa. Haye, haye.
Nin balaa baan anigu.
Waaya.
Waxa dadka maareeyay waxaan waar waxaasoo kale aniga dee.
Wallaahi dee waa waxaan kugu sheegay.
Haa.
Ay ii tilmaa.
Aniga tayda.
Taadi waa teedii.
Waad ila wadaysaa.
Dee markaas caraysiinta.
Dadka caraysiinta ila wadaysaa oo qof.
Oo inaad raay meel ilaahay dadka caraysiinta qof bini'aadmi meel maraya. Waxaas ma balwad baa deenaya?
War waa balwad aan anigu leeyahay. Inaan ku dhashayna garan maayo.
Mid ku dhawata.
Kuma muji anigoo lan baan arkay. Kowdhi. Markaa adigu waan ka cadhaysiinayaa qofka xoogga weyn le un.
Aniga baad yar qabanaysaa.
Waan kaala qabanayaa.
Waayo dadkaan kaala caraysiiya.
Dadka igala cadhaysiinaade. 7 casho ama 8 ama 10 waxaa laalay waa in igala cadhaysiin dadka.
Waar waxba ka cadhaysiin kari maya, maxaan qabtaa?
Adigu anaa ka cadhaysiinaye. Iga qabo uun ka xoogga weyn lehee maaragtay dee igu soo bowda. Qabo laba tible ugu qabo.
Yuu ku diline.
Yuu dilni uu xiji yuu kaa baxsan. Ilan waanigan hawsha hadda dhamaynayaane.
Waa run, waaya. Oo dhikar baad ku kicinaysaa.
Dhikar baa ku kicinaya mid walba isagoo yaaban ayaa marka ay Isku duuba waxaa taa waa maxaa leeyahay ku dhaa.
Waa isku duubaana. Waar intaa waa qaban karayaa.
Intaa waa intaasaan adiga ku kaxaysan.
Waayo inaad taydan maxaa tahay taydan?
Taada.
Aniga qurux badan, qurux badan, qurux badan.
Soomaali qurux badan ma.
Hayo wallaahi sida iila hadashay.
Aniga igu dhig. Aniga.
Hay.
Bar iyadoo baraxan oo la soo galbiyey.
Hay.
Aniga igu
Waa hagaag oo aan wada seexanay.
Aroorta.
Okay.
Wariya.
Inaad
Ila mari. Ila mari. Aniga igu.
Waayo dadka dee inaad yaro haynagu doonan qaar xoog waaweyn haynagu doonano dee iyo qaar tooriya sita.
Waar ila.
Qaaran qaban karo dee inagu inaadeer.
Ha, waar maya waayo noocayna martay ila dadkaas baan ku beegmaynaa. Waa ku dhadhacaynaa dadkii. Soo reer hawshaadii wada.
Inaadeeru yahay dad waaweyn ha kaga cadhaysiin.
Waar way kaga cadhaysin maayana mari.
Inaad tayda tan kaalay kaalay.
Ha, taa dee waa diyaar taadu yeena mari. Ina mari.
Waraya waxaan ku weydiiyey. Warniyo waxaan ku uri. Dagaaladii bariga dhexe may sii xumaanayaan baa layidhi.
Shut up! Mar dambe ha hadli. Miyaad wadaad ahayn?
War maxaad leedahay?
War miyaad shiikh ahayn?
Haddaan ahay sheekh maxaan ku uri?
Oo maxaa siyaasadda ku geliyey bariga dhexe?
Oo siyaasaddan gale maxay ahayd?
Waryahay. Malaa qof aan caadi ahayn baa tahay. Shiikhnimadaad miyaan kuugu yimi?
Dee in adeer sheekhnimo waxbaan ku uri aniga imika. Maxaad i haysataa aniga?
Waa khalad in adeer waxaasiye.
Maxaa qalada?
Waxaad yeeshaa.
Maxaa qalada?
Mar dambe waxba hay weydiin.
Oo maxaa dhacay?
Siyaasad baad gashay. Siyaasaddana anuun baa la i weydiiyaa oo aqaan.
Oo maxaan galay inaad siyaasadda weydiin? Waxaan waxba kuma weydiinay. Waxaan ku weydiiyay animad garanay.
Waar nin wadaada baa tahay. Diinta war miyaad xaqa aqoon oo diinta aqoon?
Dee may waan aqaanaa diinta.
Wixii dunida ugu qaalisanaa baad haysaa. Kitaabkaa ugu qaalisan adduunka.
Haddaan hayo inaad maxaan sameeyey? Maxaan ku uri?
Markaa miyaad akhrisan? Maxaa siyaasadda yara diniiqa ah ee anigu uun aan aqaan aad u soo faragelinaysaa? Warniya waxa dunida la isugu haystaa waxaa soo miidhan.
Wareedhe waa bal isdejiniyow.
Dee maya istaji hana odhane. Hawshaada wadaniyow iyo kitaabkaaga soo wacdi masaajidada wacdi dadka ka wacdi.
Oo maxaan ku uri inaad
Dee waxaad siyaasad baad gashay.
Dee ma gelin siyaasadda inaad maxaan ku uri? Waxaan ku uri bal horta bal ibli faasi maxaan ku uri aniga?
Dee mooye maxaad war maxaad i weydiisay?
War waxaan ku uri.
Hee.
Dagaaladii bariga dhexe.
Waryaahe bari dhexal ahana war ma kuu sheega? Warniyow shaqada waryaahe. Maxaa inaadir barigan dhexe iyo waxaanaad ka hadlaysaa waxa? Waa siyaasad. Waa anney. Waa wax aan waxay yihiin jirin. Bal inaadir kitaabkii Ilaahay baad waryaahe say kaa tahay.
Dee caadi ba inaad ahay maxaa jira inaad?
Orodoo masaajidada dadka ka wacdi. Oo waxa xun dadka ka wacdi. Oo kitaabka adduunka u sarreeyay kii u sarreeyay baad haysaaye. Ha nagu soo faragelin annaga bariga dhexe iyo siyaasadda iyada iyo wax howlaha iyagan.
Waar waxaan ku weydiiyey ma garanaysid bal ma inaad.
Orodoo niyow haddaba waxaan ku yidhi meeshuu masaajid baa. Orod kalaanka Ilaahay meelaha ka mari. Annaydan yara diniiqda aan anagu haysana ha nagu soo weerarin. Eeginaade.
Dee inaad waa dagaalasantay horta stage.
Ma dagaal dee waxaan ka dagaalamay. Eeg waxaadan shaqo hawlahaan shaqo ku lahayn ayaad inaad ergashay. Haddaba garanaysaa? Markaa siyaasadda iyo waxaa heedhe aniga i weydii oo waxaad igu tidhaahaa war bal siyaasadda ka war. Adigana aan xagga diinta ku weydiiyo. Wadayaan shaqo weerar dhicin.
Inaad ismalaya waxaad dhigtay bal noo waay bal nooga sheeg bal siyaasadda sheegaysa waa noocma.
Dee haddaa lagu qaatay. Rooshiikh waad yaab waa yaabee. Siyaasadda waxaa weeye.
Anigu horta nin siyaasiya baan.
Haye.
Siyaasadda meeshaan ka gaadhayna, meeqaanka aan ka gaadhay, nin ka gaadhay waa yidhi.
Waan gartay.
Waxaa weeye qarka goonaan hayn ma maqasha?
Haa.
Haddii laba quruumood qalabka isu haystaa, ee haddii ay laba qolo ay dee iska hor yimaadaan oo qalabka isu haystaa, haddii loo saaro guddi arrintaa ka shaqayso oo qaybta, eeg hadda waa meesha oo dabadeedna dee qalin yimaado, eeg wixii oo aanay hagaajintii, ma garanaysaa, iyagoo aan dee gartii meesha tiile qaadin, haddii ay si qaab xun oo aan si ahayn ay qalin ugu saxeexaan, eeg inaadeer dee qalalaasa mooyaane nabad dee lama qorshayn oo lama gelin.
Ama siyaasaddaana?
Dee haa, waata bariga dhexe aan kaaga warramaya iminka.
War waan maqalay taase, ma siyaasad maaha.
Maxaad maqashay? Ma arrintaa iminka kuu sheegaad maqashay? Inaadan maad maqline. Waa arrimaha bariga dhexe ayaan kaaga warramayaa, ma fahmaysaa? Maaragtay meesha lagu yidhaho Kuuba, bariga dhexe, sheekadiisa haddii dee malaa aad baan u fahmayn. Horta qofku haddaan dee meesha aqoon siyaasadeed oo badan lahayn, waxyaalo badan buu la fajacaya. Meesha lagu yidhaho Kuuba, soo ma arag?
Kuba.
Maqashay?
Kuba.
Haa. Jeelka adduunka ugu weyn baa ka dhisan. 60 sannadood buu haystay ninka siyaasiga ah ee haystay madaxweynenimada. Waa meel la yaabaho, waa istaraaji. Iyadu beri dhawaato oo isku yar buuqday oo iyana buuq baadoo, laakiin waa la dejiyey. Waxaa kaloo jirta meesha lagu yidhaahdo China. Ganacsi badan buu keenaado oo dhulka mariya. Markaa siyaasaddiisu siyaasad.